Waxaan isleeyahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu dalka Somaliland waxay ugu jirtaa meel muhiima, haddayna number one ahayn meelaha ugu muhiimsan bay ugu jirtaa, waayo dalkeennu 75% waa dhalinyar. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taariikhda waa markii koowaad ee awood intaa leeg dowladda laga siiyo dhalinyarta. Xubnaha hay-adaha maxalliga, haweenka iyo dhallinyarada qiimaha badan ee maalinta dhallinyarada adduunka, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay iskuulkan keenay madashan quruxda badan ee qiimaha leh ee boqoran ee bilan. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, agaasimaha guud, maamulka wasaaradda iyo shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada dhammaantood. Waxaan isleeyahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu dalka Somaliland waxay ugu jirtaa meel muhiima, haddayna number one ahayn meelaha ugu muhiimsan bay ugu jirtaa, waayo dalkeennu 75% waa dhalinyar. Inay mas-uuliyaddii dhallinyarada hogaaminayaan wasaaradduna waa farxad. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu mahadnaqayaa inuu u cugtay taariikhda markii koowaad dad dhallinyara wasaaradda agaasime, wasiir, wasiir ku-xigeen oo isla jaan qaaday. Barnaamijka qiimaha badan ee xaqa kusoo bandhigeenna waxaynu tusayaa inay muddadaa 7da bilood ay joogeen inay shaqo wanaagsan qabteen. Marka waxaa leeyahay hambalyo maalinta dhallinyarada adduunka, hambalyaan leeyahay. Kelimadda kaga baxaya waxa weeye awoodda qaranku leeyahay waa dhalinyar. Dhalinyartuna waxay u baahan tahay in qorshe iyo qaabeyn loo sameeyo. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taariikhda waa markii koowaad ee awood intaa leeg dowladda laga siiyo dhalinyarta. Hadday cabinetka noqoto, hadday noqoto waaxaha dowladda, waa markii koowaad ee boqolkiiba dhowr iyo toddobaad ay ka yihiin dowladda. Marka madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa. Fariinta reer Somaliland dhalinyarada u diraya waxa weeye: dhalinyarada dalkeenna waa lagu soo duulay, aynu difaacano. Shalay waxaa lagu difaacay qori, maantana waxay u baahan tahay in caqli iyo qoriba ku difaacno. Dalkeennu wuxuu fananayaa aqoonsigii, uu fananayaa, cadow badan buu leeyahay. Dhalinyarada looga baahan yahay inaan difaacano. Markaa dhalinyarada reer Somaliland waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iideeyo: dalkeenni waa lagu soo duulay, maanta waxaan diyaar u nahay inaan dalkeenna difaacano oo aynu aqoonsigana ka shaqayno, difaacana ka shaqayno. Waa mahadsanti. Salaam calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.